Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida iyo Danan oo ah laba aynu ku falaqeyno arrimaha siyaasadda kuwii ugu dambeeyey. Oo maalin Arbaca, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadkana waa 2020. Qodobada barnaamijka ayaynu ku bilaabaynaa, saaxiibyaal. Wasiirkii hore ee caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa lagu xukumay 5 sano oo uu qabanayo shaqo adag, kadib markii lagu helay in uu xaday in ka badan 400,000 oo dollar oo loogu talagalay in lagula dagaalamo cudurka Ebola oo ka dilaacay dalkaasi. Wasiirkan oo lagu magacaabo Oly Ilunga iyo la taliyihiisa maaliyadda ayaa dukumentiyo been abuur ah ku qaatay boqolaal kun oo dollar. Waxay sidoo kale leexsadeen lacago loogu talagalay daabulidda qalabka caafimaad ee la gaarsiinayo goobaha oo sida ba'an u saameeyey cudurka Ebola. Waxay labadaba beeniyeen in wax dembi ah ay galeen. In ka badan 2,200 oo qof ayaa cudurka Ebola ugu dhimatay gudaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo markii uu bilowday sanadkii 2018-kii. Muddo ka badan bil wax kiis ah lagama soo sheegin dalkaasi. Ninkan ayaa haatan wuxuu qaban doonaa shaqo adag, iyadoo 5 sano oo xabsi aana uu mutaysan doono isaga iyo la taliyihiisa dhinaca maaliyadda. Waa tahay, haatanna haddii aynu aadno dhinaca iyo dalka Hindiya, dowladda Hindiya ayaa qaaday tallaabadii ugu adkeed uu dal kula tacaalo cudurka sidaha ee corona, kadib markii ay bandow gelisay dhammaan waddanka, kaasoo ku qasbaya in ka badan 1 bilyan iyo 300 milyan oo qof in ay guryahooda joogaan muddo 21 maalmood. Go-aankan oo uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa dhaqan galay xalay saqdi dhexe, xilli Hindiya ay la tacaalayso cudurka. Dukaamada lagu iibiyo cuntada ayaa safaf dhaadheer loogu jira guud ahaan waddanka ka hor inta uusan bandowga dhaqan galin. In ka badan 500 oo kiis oo cudurka coronavirus ayaa laga diiwaangeliyey dalka Hindiya. Waxyaabaha kasoo kordho waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeena, saaxiibyaal. Haatanna dhinaca iyo Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka, dagaalka u dhexeeya muranka badanna ee sababay haddii aynu jalaacno, dagaal aan muuqan ayaa u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Waa tahay, dagaalka inta badan dadka siyaasiyiinta ayaa indhaha ku haya. Way iska caddahay in xilligan aysan waqti wanaagsan u ahayn dunida iyo dalal Maraykan iyo Shiinaha. Madaxweyne Donald Trump ayaa marar badan ku celceliyay in cudurkan hadda dunida dhibaatada ku haya uu yahay viruska Shiinaha, halka wasiirka arrimaha dibadda Pompeo uu ku tilmaamay viruskan Wuhan, arrintaasi oo ka careysiisay xukuumadda Beijing. Madaxweynaha iyo xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa dowladda Shiinaha ku dhaleeceeyey in ay ku guul dareysteen wax ka qabashada viruskan, balse afhayeen u hadlay Shiinaha ayaa ku gacan saaray eedamaha kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xoghayihiisa. Baraha bulshada ee dalka Shiinaha waxaa aada loogu dhex wadaa in viruska corona ay dalkaasi soo geliyeen militariga Maraykanka, waana arrin aada u xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay. Saynisyahanada caalamkana waxay sheegeen in viruskan uu yahay mid dabiici ah oo iskii u bilowday. Dagaalka labada dhinac ma ahan oo keliya mid ku eg dhanka afka ah, waxaa jira waxyaabo kale oo aada muhiim u ah oo socdo. Horaantii bishan, markii Maraykanka uu ku dhawaaqay in xuduudihiisa ka xirtay dadka ka imaanaya dalalka Midowga Yurub sida Talyaaniga, Shiinaha waxa uu ku dhawaaqay in gargaar caafimaad ee dhakhaatiir u dirayo Talyaaniga. Sidoo kale Shiinaha waxa uu gargaar caafimaad u diray dalal ay ka mid yihiin Iiraan iyo Serbia. Viruska corona ayaa dalka Shiinaha ka dilaacay xilli xiriirka laba dal uusan wanaagsanayn, waxaana dagaalka uu ka dhashay xiriirka ganacsiga ee u dhexeeya labada dhinac oo muddooyinkii dambe soo jiitamayay. Labada dal ee Maraykanka iyo Shiinaha ayaa u muuqda in ay dib u haweenayaan ciidamada militariga, lagana yaabo in mustaqbalka isku dhac ku dhex maro badda Pacifica. Shiinaha ayaa hadda ah awood military oo ka jirta gobolka, waxaana hadda u xub siibanaya in uu noqdo dal saameyn ballaaran ku leh caalamka. Xanuunka ayaa sidoo kale khatar geliyey xiriirka labada dal, balse hadda Shiinaha waxaa u muuqata in uu kasoo kabanayo xanuunkaasi, dhaqaalaha Shiinahana uu dib usoo kabanayo, door muhiimna uu ka qaadanayo ama ka qaadan doono sidii uu gacan uga geysan lahaa dhaqaalaha dunida ee sii liicaya. Inkastoo sidaasi ay jirto, haddana Shiinaha waxa uu ku howlan yahay wax ka qabashada xanuunka corona, maadaama uu ka mid yahay dalalka soo saara daawooyinka iyo qalabka caafimaad ee laga isticmaalo qaybo ka mid ah dunida.
Markii uu soo shaacbaxay xanuunka corona, Madaxweyne Donald Trump waa iska indho tiray ee dhibaatada caafimaad ee xanuunka corona, balse hadda waxa ay noqotay arrin iyaga oo keliya aanan gaarin, balse u gudubtay caalamka oo dhan. Dad badan oo wax ka qora arrimaha dalal reer galbeedka ah waxa ay Shiinaha u arkaan inuu yahay dal dictatori ah. Haatanna waxa ay iska bedelayaan fikirka dalal badan oo reer galbeedka ay ka haysteen. Xulafada Maraykanka waxay isha ku hayaan arrimo dhowr ah, laganama yaabo in ay dhaleecayeen xukuumadda Trump iyo sida ay ula dhaqaantay xilligan uu dunida aafeeyey viruska corona, maadaama uu albaabada ka xirtay. Balse kuwo badan ayaa haatan waxa ay iska bedelayaan fikradii awalka hore ay ka haysteen dalka Shiinaha, waxayna haatan dalkaas Shiinaha uu gargaara caafimaad u fidinayaa wadamo badan oo dunida ku yaalo. Dhinaca iyo Sudan, wasiirka difaaca dalkaasi ayaa dhintay, sida wararka haatanba aynu ku helino. Ninka lagu magacaabo Jamaaludiin Cumar ayaa u geeriyooday wadna xanuun koonfurta Sudan, waxaana ninkan uu ahaa nin nabadda ka qayb qaadanaya sida loogu soo dabaali lahaa koonfurta Sudan, waxa uuna ka ahaa mas-uul sare oo halkaasi ka tirsan. Cumar wuxuu sidoo kale ka ahaa qayb militariga ee qaybta nabadgelyada, isagoo ka qayb qaatay sanadkii ugu dambeeyey afgembigii loo geystay Cumar Xasan Albashiir, hogaamiyihii dictatorka ahaa ee waddankaasi in muddaha soo maamulaya, haatanna ee xabsi suga yahay. Ninkan waxaa warar kale oo dheeraad ah kama soo bixin, balse waxaa la sheegaya oo keliya in uu wadna xanuun u dhintay. Waxay war oo kusoo kordho barnaamijyadeena ayaad saaxiib yaal uga boga doontaan. Wararka ugu dambeeya corona ayaaynu eegaynaa, saaxiib yaal. Weli waxaa fara ba'an ku haya caalamka caabuqa corona oo galaaftay nolosha dad badan. Cudurkan ayaa u muuqda inaysan jirin qaarad uusan gaarin. Maraykanka, Aasiya, Latin America, Africa iyo ilaa iyo dalalka Yurub ayuu fara ba'an ku hayaa cudurkan corona. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa waxaa loogu dhawaaqay xaalad deg deg ah si loo xakameeyo caabuqa corona. Dalka Libiya ayaa waxay saraakiisha caafimaadka dalkaasi ku dhawaaqeen in kiiskii ugu horeeyay ee cudurkaasi la xaqiijiyey. Magaalada New York waxa ay xudun u noqotay cudurka corona, oo waa magaalo laga helay kiisaska ugu badan dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha Brazil waxa uu saraakiisha gobollo ka mid ah dalkaasi ku eedeeyey inay qaadayaan tallaabooyin xaddhaaf ah oo ay ku xakameynayaan cudurka corona. Dalka Talyaaniga waxaa sii kordhaya tirada dhimashada, balse waxaa hoos u dhacday kiisas cusub ee cudurka corona ku saabsan. Caabuqa coronavirus ayaa sababay in la baajiyo ciyaaro muhiima oo iskugu jiro kuwa fudud iyo kuwa kubadda cagta. Waxaa ugu weyn ciyaaraha ilaa iyo iminka dib loo dhigay qabashadooda ciyaaraha Olombigada oo lagu waday in ay ka qabsoomaan dalka Japan. Waxaa sidoo kale dib loo dhigay tartanka ciyaaraha koobka kubadda cagta ee dalalka Yurub. Ciyaaraha Ingiriiska iyo Scotland ayaa iyaguna la joojiyey ilaa bisha Abril ee soo socota. Cudurkan ayaa waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay dunida oo idil, qaarad uusan gaarinna ma jirto. Maraykan, Aasiya, wadamada dunida oo dhan ayuu haatan ku faafaya, waxaana ugu dambeeyey wadamada cudurkaas saameynta badan uu ku yeeshay qaaradda Africa oo haatan sida dhaqsiyaha badan uu ku faafayo. Waxaana ka mid ah wadamada haatan kiisaska ugu badan laga soo tebinaya dalka Koonfur Afrika oo cudurkan saameyn badan uu ku yeeshay. 400 ku dhawaad ayaana laga soo tebinaya in cudurkan uu saameyn ku yeeshay. Gebi ahaan barnaamijka Dunida Danan, saaxib yaal, halkaas ayaan kusoo afmirayaa. Sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.